Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oodii soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha badan ee qaybta tan aan ku dul istaagi doonno, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, waxaa ugu waaweyn: sidee bay ummadda Soomaaliyeed u arkaan xaaladda guud ee dalka iyo foodada cusub ay mar kale dib soo bilaabeen qolyaha sheegta siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana saacadii lasoo dhaafay uu kulan kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho kooxdaasi jamaahiirta ee degan hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho? Haddaba maxaa kulankaasi diradda lagu saaray? Xogo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo shacabka Soomaaliyeed oo iminka isku raacay in kooxda ay iminka ku guuldaraysteen dhammaan abaabulkoodii fowdada, xilli iyada oo doorashadu ay socoto xitaa aysan ogoleen howlaha doorashooyinka ee socda. Qodobadaasi kuwo kale ayaan eegi doonaa, iyada oo sidoo kale barnaamijkeenan gaarka uu marti ku yahay falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo aan sidoo kale diradda saari doono kambeynka dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Waa inoo sidaase daawadayaal, idinkuna afkaartiina waxaad ku soo cabiri kartaan qaybta hoose ee faallooyinka, idinkoo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri doona sida ay kooxda ugu fashilmeen ee doorashooyinka dalka ka socda waqti xaadirkan, iyadoo siyaasiga xildoonka ah uu ku mashquulsan yahay sida uu kursi u raadin lahaa, laakiin iyagu howsha socota ee doorashadu ee waaba ay ka hor yimaadeen. Waxay leeyihiin waa in dib loo dhigaa doorashooyinka oo haatan heshiis cusub la siixa oo ku saabsan howsha doorashada. Qodobkaasi ayaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Haddii aad qaarkiin jeceshihiin inaad noo soo gudbisaan wixii macluumaada, waxaad wici kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634. Waa inoo sidaase, iminkaynu gudagallo qodobadii amuurtaasi oo dhammaystiran. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +25290694310. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan saacadii lasoo dhaafay ee Muqdisho kula qaatay raggaa sheegtay midooda murashaxiinta ee iyagu markaa diidan doorashada iminka ka socota gobolada dalka Soomaaliya, xilli ay ku doodayaan siday doorashooyinka u socdaan inagu dhankeena wax dari ah nooguma jirto, oo tani waxay keeni kartaa in mar kale guusha ay raacdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee baaqoodii kasoo yaray keliya baaq laguma tilmaamin ee waxaa jirtay in hanjabaadyo ay ku dareen war-saxaafadeedyadii ay soo saareen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Meelaha qaarna waxay ku xuseen xitaa in ay la dagaalami doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka iminka ku dhex maray magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale qoladaasi ayaa diradda lagu saaray, sida aan warka ku helnay, dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen in ay ka qayb galaan dadaalka doorashooyinka, islamarkaana xukuumaddu ay ka go-an tahay in doorashada furnaan ah markaasi ay ka qabato gudaha dalka, taasi oo haatanba socota. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dooday, sida aan xogta kaga helnay kulanka, in heshiiskii doorashada ee kii 17-kii Sebtembar iyo kii bishii May ee sanadkan ka dhacay magaalada Muqdisho, warmurtiyeedkana goobjoog ay ka ahayn isla mucaaradka, kadib munaasabadii ee ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo loo xasuusto munaasabadaasi in heshiiskii ugu dambeeyey ee doorashada lagu ambaqaaday. Sidaa darteed waxauu ra-iisul wasaaruhu kooxda u sheegay heshiis iyaguba ay saxiixeen in haatan aysan ka hor imaan karin. Si weliba kulamada ayaa usii socon doona ra-iisul wasaaraha iyo kooxda, sida aan wararka ku helayno. Hase ahaatee kooxdu waxay ku adkeysanayaan waa in sidaan wax u rabno ay wax u dhacaan. Geesta kale haddii aynu eegno, waa sidee dareenka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaaladda dalka sida weyn ula socda marka la eego arrimaha ee isdaba jiitamaya ee waqti xaadirkan gudaha dalka ka taagan? Waxaanu dhankiisa fursadda sii doonaa muwaadin Soomaaliyeed oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, aadna ula socda xaaladda kooxda mucaaradka Soomaaliya sheegta. Aad baan kuu salaamayaa ee falanqeeya siyaasadeed Xuseen Nokia.
Waan kaa qaada walaalkay, anna aad baan kuu salaamayaa.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, waad la socotaa xaalka imanka sida uu yahay. Raggii sheegtay midooda murashaxiinta waa tii ay yidhaahdeen dib ayaanu mar kale isbaaro ugu dhiga doonaa doorashooyinka haddii sida inagu aan wax u rabno ay wax u dhici kari waayaan. Marka su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, haddii shalay ay ka soo horjeedeen doorashooyinka inay dahaan, maanta oo dalka doorashooyin uu galay, Ragga kan caqligaad haddaad ku cabirto.
Insha Allahu, horta marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, iyo inta aqoon-yahaniinta ee u dhiigooda u kulul yahay inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda wax u qabtaan. Waan salaamayaa madaxda Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Markaan haddii aan ku bilaabo qolyahan sheegtay, maaragtay, sheegtay inay xildhibaan ay yihiin, maaragtay, musharaxiin doorasho taagan iyo wadaad dhinac u fiirisana, waxa weye horta dadku waa dad walaalaa oo hadda maaragtay Cali waxaa la yidhi fariiraydaa xumaata filfiliqaaga hari mayso, laakiin raggii markaanu fiirinay rag wadaniga ah oo doonaya dal iyo dad iyo diin inay dhismaan doonaya horta maaha. Waxaan leeyahay walaalahay, ka waantooba, dalkiina dhista, dadkiina garab siiya, diintiinana garab siiya, oo Ilaahay xaggii u noqda oo iska dhaafa waxaan dembiga ku jirtaan. Dembi waaye inaad maaragtay shacabkaagii carruurtoodii iyo haweenkoodii aad qaxiso, qaarna aad layso, qaarna aad ku dad shisheeye ka iibsato, waa khalad.
Si fiican, haye.
Waxaa kaloon leeyahay iyagana dhammaantood waan u hambalyeynaya, ugu horeeyo guddoomiyaheeni gobolka, maaragtay, shacabka, Maxamed Mursal.
Xildhibaanada la doortay, haye.
Nacam, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina si daacada ugu adeega. Xilka laydin saarayne nin xil qaada eed baa eed qaad baa la yidhi, ha ina adeersanina, ha ina adeersanina, si daacada ugu shaqeeya dadka. Waxaan leeyahay ergada wax soo dooranaysa, mar labaadaan la hadlayaa, maalin dhaweedna waan la hadlayay, maantana waan la hadlaya. Waxaan leeyahay dalkiina u hiiliya, dalkiina waa lagu soo duulay, dadka ku soo duulana dad dhiig iyo dhaqan kula sheeganaya dubkana kaaga eg ayaa maaragtay yani Soomaaliya u jooga oo nagu soo hogaaminaya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaa ka digtoonaadaano xildhibaanada iyo ergada wax dooranayana. Waxaan leeyahay ergaya, dalkiina wax dhisaaya, dadkiinana aan qaxinayn, diintiinana aan doorinayn doorta. Waxaa intaan ku tarayaa dadka wax dooranaya ama xilalka dadka loo magacaabayo, dowladda ha noqoto ama ha noqoto dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay horta nin 50 ka badan waxaa noo xilligaan noogula dhiibin. 50 sano nin ka badan yaan xil noogula dhiibin. 50 sano nin ka badan waxa weeye wiil dhashana kuma farxo, wiil dhintana kama naxo. Sababtoo wuxuu leeyahay xaadiisii oo u qadi lahaa waddankan xaad uma laha, dhiig cusubna uma laha, danna kama laha, waktigaagi wuu gabagaboobay, maxaa iga galow taagan yahay?
Waa garta.
50 jir wax ka badan yaan wax noogula dhiibin. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Tusbax Yare iyo Qoorqoor, saddex god sireed ha qodin baa la yidhi, god sireed ha qodin baa la yidhi, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontinoodna lama oga. Deni god sireedba wuxuu u qoday ninka la yidhaha Qoorqoor.
Si fiican.
Iyo weliba Muqdisho iyo Muqdishona god sireedba u qoray. Wuxuu la dooni jiray mar walba inay Muqdisho dagaal ka taagnaado, inay gubato. Markii eelaboorkii la tegay sabeno waanu u haynaa horta ninkaasi. Koonfur haddaynu nahay, Muqdisho haddaynu nahay, koonfur Muqdisho haddaynu nahay, godobtaasi waanu u haynaa ninkaas, meelayna ugu qoran tahay.
Waa garta.
International airport Aadan Cadde oo sabano iyo maaragtay BKM la soo istaago, uu yidhaahdo meeshaan meel laysku halayn kara ma aanu bahalagaleen waaye. Waan u haynaa horta ninkaasi. Walaalaha iyaga reer Puntland waa shacab dhiig cusub ku jiro wallaahi, oo dhiig Soomaalinimo ku jiro, oo dhiig wadaninimo ku jiro, oo jecel dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay si fiican u dhismaan jecelo, dowladda taageersan. Waxaan rabaa maanta godkii uu qoday shalay asaa maanta ku jira.
Si fiican, haye.
Uu rabay Galmudug inay ku dhacdo, god dheer inay ku dhacdo uu rabay oo u qoday, maanta asay ku jirtaa. Waxaan rabaa saddexdaa nin oo maaragtay yani uu Galmudug ka mid yahay iyo labadaa dalka ugu sarreeya, ninkan Haram Cad in laga dejiyo Boosaaso, Haram Cad oo garab la siiya ciidamada BS.
Waa gartay, oo warkanba lasoo afjaro.
Warkaan lasoo afjaro. Ma dhihi jirin aniga Haram Cad iyo Gorgor waaba ka yaabanaaba waxay yihiin, ma dhihi, soo ma dhihi jirin isaga?
Si fiican, in run loogaga dhigo.
Waa in run looga dhigo, waa in degdeg ciidamadaas ciidamo loogu garab loo loo geeyaa.
Waa gartay.
Intaana taasna waxaan kula talinayaa saddexdaa mas-uul
inay hawshan qabtaan.
Inay hawshaan qabtaan. Nima saddex ninna waan kuu sheegayaa, ninka la yidhahdo Jawaari.
Haye, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, haye.
Muuse Suudi Yalaxow.
Haye, saddexda, haye.
Saddexdaas waxa weeye waa beeshin. Maanta inay xil qabtaan wayba ku qaldan yihiinba. Waa in beeshinimo loo qoro, beeshinkooda ay qaataan. Laba nin Jawaari iyo bukaan socod way qaldan yihiinba, way qaldan yihiin.
Waa iska bukaan socod.
Waxay dhaleen, waxay sii dhaleena maanta madax ah oo dalka hogaaminaya.
Waa gartay. Okay, laakiin waxaan rabnaa inaan kala qaadno oo kale, marka aan kala qaadno oo kale, Jawaari oo kale waxaa leeyahay waa nin iska dastuuryahan ahoo sharciyada yaqaana. Inkastoo Cabdi Xaashi laftirkiisa dowlad dhiska uu ka qayb qaatay, halka Muuse Suudi Yalaxow isaguna dabcan ku sumadaysan yahay wixii hogaamiye kooxada dalka soo maray inuu kasoo qayb qaatay. Si waliba imanku waa un odayaal gebigood, laakiin Jawaari oo kale marka dhinaca ugu saarno, soo ma yaro wanaagsaneen in talo laga dhegeysto oo kale wixii khibrad ah laga korarsado?
Waxan uma soo wadaba aniga hadda labadaa nine, Jawaari iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Aniga labadaa nin ceeshna ma wada cunin, meelna ma wada seexan, horena umaan aqoon. Jawaari waa aqaana, laakiin dib meel kuma kulmin aniga. Laakiin Muuse Soodi meel baanu ku kulanno, geerash oo kulahay Madiino oo wiilkiisa Minjir la oran jiray, Minjir la oran jiray ayaan saaxiib ahayn, geerashkiisaan joogi jiray aniga. Aqoonaan u leeyahay. Ninka la yidhaahdo Jawaari iyo Cabdi Xaashi waxaan ugu soo diray waxa weye labadaa aqoonay leeyihiin, mid maadi iyo mid diini iyo mid walbaba. Markaa niman maskaxaya weeye, waa in guryahooda looga maalaa maskaxdooda oo beeshinkooda loo qoraa. Meeshii looga baahan yahay guri loogu tegi waayo in xafiisyada loogu yeero, lagu maamuusaa, wixii faa'iido looga baahan yahay laga koronsadaa. Laakiin Muuse
Si fiican meeshoodan lagu mishaarada iyo boorashka, haye.
Si fiican, waxay xaq u leeyihiin in la siiyo beeshin qaadan jiray iyo wixii dowladda ay ku maamuusayso inay fadhiistaan, geed fadhi noqdaan, oo wixii loo baahdo oo caqli iyo maskax iyo diin iyo maadiya loogu yimaado, iyagoo su-aale laga qaato. Muuse Suudi diin wax laga faa'iidayaan ba jirinba. Wax laga faa'iidayo qora caaradiis maana wax kaloo laga faa'iidayo ma jiro, ma fahmay? Marka saddexdaas nin waxaan leeyahay beeshin ha noqdaano, beeshinkooda haka maarata ha qaataano, maskaxdii loogu imaadana maarata ha u dhisaano, sidii loogu yimaado dalka dhinacooda ha ka dhisaano, laakiin kursi iyo balaayihi saacaddaan u qararacayna ha naga fadhiistaano. Ma fahmay?
Waayahay daawadayaal, waxaa la socotaan weli barnaamijkeenan gaarka oo aan markaasi ku eegino xaaladda guud ee dalka, iyada oo marti uu ku yahay falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya Xuseen Nokia oo xagga qurbaha ku sugan. Xuseen, oo qaybihii dambe ayaan soo gaarnay, marka maxaa tale iyo tusaale aad ku biirin lahayd ee qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ku biirinayaa Tusbax Yare iyo maaragtay adeerkiis madaxweynaheena in ay maaragtay si deg dega doorashada loo soo gabagabeeyo, loo doorto madaxweyne, dalka laga dulqaado dhibaatooyinka ay ku hayaan ciidamada shisheeye. Waa in waan ku celinaya, waa inay naga bixiyaan ciidamada shisheeye. December baa la sheegaya, December waa tanaa, berri weeye, inay naga bixiyaan. Nagala saaro, nagala saaro ciidan haddaan u baahana waxaa nagu filan Turkish.
Afrikaan waddanka ma sii joogi karo.
Mase ila hadlaysaa ilmaha awooy abko, ilmaha awoowitaha meesha ka wada dhalanaya oo madax sabuula leh.
Haye, oo yaab leh, haye.
Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed qarannimada meel hooga soo wada jeestaano, hooga soo wada jeestaano, ha iska dhigaano. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Waan ku celinayaa iyadana, ninka la yidhaahdo Deni waa in horta galaaskiisa biyo loogu shubaa, galaaskiisa waa in biyo loogu shubaa.
Dani dabku ka shaqo jira waa inuu ku gubtaa.
Waa inuu ku gubtaa godkii isaga shalay u qodaayay Galmudug, asay maanta haysataa gacmihiisoona ku qotay.
Waa gartay, laakiin macnaheedu ma ahan in dhiigu ka daato Boosaaso oo dadka aan la dhibaatanin, soo sida ma ahan? Haye.
Ma la dhibaateeyahay, ma la dhibaateeyahay dalka, see lagu dhibaateeyahay? Kuwii kalaaba ku biiray hadda ciidamadii isaga uu yidhi weerara BST weerara ka soo baxay, maxaan ku rahdaa, furimihii ka soo baxay, Gaalkacyo qaar ka tegey, qaar ka yimid, Kalabayr ka yimid, waa kuwa way la midoobeen, waxay yidhi waa walaalahay, waa walaalahayn wey yidhi, walaalahayn wey, anigu isku ciidan baynu nahay, dad walaalahaynu nahay.
Ciidankii ayaa Fahmay ninkan mashruuciisa ee Imaaraadka laga hagayo iyo Kenya.
Horta caqli xumada haysata inuu madaxweyne dalka ugu sarreeyo ou hunguriyey, ninka caqli mala miya?
Haye, maskaxduu ku maamuli karo Soomaaliya halkee buu keeni karayaa? Sidee buu Somaliland ku soo celin karayaa? Sidee buu gobolada koonfurta nabad ugu dhex abuuri karaa ninka ee maamuli kari waaye Garowe iyo Boosaaso? Haye.
Maya, wax ninkaas waddan inuu dad kusoo celiyo, inuu dad walaaleeyo ma rabiye. Intan maanta noo hartay inuu iibsado rabaa oo keeno Imaaraad iyo Yuhuud is wadata.
Waa garta, howl gaar buu watay.
Haa, Dani maanta haddii loo dhiibo, wallaahi sidii Falastiin aan dhagax ku dagaalamayna.
Waa garta, ciyaartii yookada ayuu rabay Hindida inuu keeno. Haye.
Waa keenay, Marka Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay naga qabto wixii naga qaldan, Allah naga qabto. Dadkeena walaalahan kan qaldan oon sheegayno iyo kan saxanba waa walaalaynu nahay, diin baana midaysa, walaalnimaana midaysa. Abti afaraan waxaan ka koobanahay: abti, adeer, eedo, habaryar iyo maaragtay maxaan ku iyo seedi.
Si fiican, si fiican.
Intaasaanu ka koobanahay. Aab weeye, hal diinaynu leenahay, hal mahbadaynu leenahay, hal gobol baynu leenahay.
Waa gartay.
Fahdi, hal wadanaynu leenahay. Waa ceeb, dib ha isu celiyaano, ha maskaxdooda ha ku noqdaano, dadka walaalahayna ha qaldan ha soo saxgaroobaano. Shalay nimankii gacantooda afkooda ku diiday qof iyo cod oo yidhaahdeen Farmaajaa soo baxaaya ee waxaan rabnaa doorasho dadban. Doorasho dadban maxay rabeen markii loo noqdo? Inay boobaan, mar inay boobaanay rabeen, soo maha? Maanta hadday diidaan, iyagana godkooda biyo ugu soo galay. Wallaahi godkooda biyo. Shalay inay iyagaa rabay inay wax boobaan, maanta haddii la boobay iyaga dhinacooda ha ka boobaano. Maxaa jira? Nin walba waa shukaasi. Fiiri, naagta kun bay sheeke ay la sheekaysadaa la yidhi, hal bayna ka raacdaa. Nin walba wuxuu isleeyahay adaa guursanaya, aday kula haysaa.
Waa gartay, waa gartay. Markaasaa meel ay felina ka soo baxdaa.
Ergada hala kala shukaansado. Shalay inay waxay doorasho dalbayayeen inay boobaanay ahayd.
Waa gartay.
Laakiin Ilaahay waxau yidhi diinka meesha loogu tashanayo Ilaahay waa joogay. Ma fahamtay?
Waayahay.
Farmaajo wax walbay isku dayeen, dhan walbay isku dayeen, dhan walbay isku dayeen inuu doorasho xataa soo gelin, ay qalalaasa geliyaan xataa wuu isku dayeen. Ilaahay baa garabkiisa haaya, garabkiisa waa daacad, daacad waaye, garabkiisa Ilaah haaya.
Waayahay.
Ay, insha Allah, insha Allah. Hay walaalkay.
Aad baad umahadsan tahay Xuseen Nokiya, falanqeeye siyaasadda Soomaaliya iyo gobolkaba.
Insha Allah, khayr.
Daawadayaal, sidaad maqlayseen, kaasi wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo aan barnaamijkeenan gaarka ku casuumnay, islamarkaana aan dul istaagna dhowr arrimood oo ku saabsan xaalka Soomaaliya. Idinkuna afkaartiina ah inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inoo qeybaha kale ee barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, ayaan idin leenahay, ayaan idin leenahay.
Tegi aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro iyo hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe.